الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، khudbada waxay ka hadlaysay, saad dareemayseen ama fahmayseen, ku toosnaanta lagu toosnaado dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama toosnaanta alistiqaama. Istiqaamada, walaalayaal, ama diinta oo lagu toosnaado waa arrin weyn, waana amar weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, rasuulkiisuna uu amray sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. In badanna Qur-aanka kusoo noqnoqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow innahu bimaa tacmaluuna basiir." Ku toosnow Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa, sida lagu amrayna u toosnow, adiga iyo kuwa kula socdaba. Walaa tadqow, ha xadgudbina. Aayaddan laftigeeda waxaa laga fahmayaa istiqaamadu macnaha ay leedahay. Markaan u geyno aayaddii kale oo Suurat Alfaatixa, ihdina asiraata almustaqiim. Istiqaamadu waxa weeye wasat. Ereyga istiqaama, alistiqaama waa masdar, ficilkiisa waa istiqaama, wuu toosnaaday, qumaati buu u toosnaaday wey. Marka istiqaamadu luq ahaan waxa weeye altawasud walictidaal, in si dhexdhexaad ah uu qofku ahaado oo uusan gudbin xadka, guluwi uusan samaynin, uusanna ka gaabin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Ee sida nebigu ahaa sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, umuurtiisa oo dhan dhexdhexaad ay ahayd. Nebigu sal ly slam habeenkii waa seexan jiray, waa soo toosi jiray, dumarka waa guursan jiray, cunnada waa cuni jiray, dadka waa la shaqaysan jiray, waa la ganacsan jiray, suuqa waa mari jiray, waa qosli jiray, waa kaftami jiray, waa dhoolla caddayn jiray sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, waa caroon jiray, waa dagaalami jiray, heshiis buu qaadan jiray. Noloshiisu waxay ahayd nolol isku dheelitiran oo dhexdhexaada bay ahayd. Kadaalika cibaadaduna waa sidaasoo kale. Qofku markuu cibaadaysanayo lama rabo inuu guluwi sameeyo oo xadka ka baxo, sidii nimankii guriga nabiga yimid sala Allahu calayhi wasalam oo xaasaska nabiga waraystay, noloshiisa ka waraystay, cibaadadiisa. Markii loo sheegay cibaadada nabiga sal ly slam bay la yaraatay. Waa rasuulka Ilaahay, ma isagoo kale aynu nahay? Markaasaa nimba meeluu ku dhuftay. Qaar yidhi anigu habeen oo dhan seexan mayo, qaar yidhi maalin oo dhan aan furi mayo, qaar yidhi guursan mayo. Nebigu sala Allahu calay wasalam markii loo sheegayna, raggii waxaa yidhi waa ku canaantay, wuxuuna yidhi: waa seexdaa, waa soo toosaa, waa soomaa, waa afuraa, waa guursadaa dumarka, sunnadayda waa middaan, faman ragiba can sunnatii falaysa minni. Marka wasadka iyo dhexdhexaadku nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa looga dayanaya. Haddii qofku diinta uu ku toosnaado oo sunnaha nebiga uu qabsado oo shanta waqti uu ilaaliyo salaada oo labiska islaamka iyo suurada islaamka uu muujiyo oo diinta uu si fiican u qaato, la dhihi mayo quluw baad ku jirtaa oo waad xadgudubta, la dhihi mayo. Hadduu ka gaabiyana, inuu ka gaabiyana ma ahan martabadaas, oo uu waxaa la rabaa sidii nebigu awaamirtana inuu qaato iyo wixii la amray, wixii laga reebayna inuu ka tago. Taasaa waxay tahay istiqaamo. Taasaa sidaasaa nabiga loo amray sala Allahu calayh wasalam. Qur-aankana sidaasay ugu soo aroortay. Fadaa'il aad u fara badan bay leedahay, asbaab lagu gaaray leedahay, maraatib iyo darajooyin bay leedahay. Waa diintii oo dhan, wax hal khudba lagu soo koobi kara maaha. Laakiin hadda waxaan ka hadalnay oo keliya ah muhiimadda istiqaamada ay leedahay bas ayay khudbadu ka hadashay. Istiqaamada muhiimadda ay leedahay waxaa weeye in Nebi Maxamed sala Allahu calayh waaalih wasalam la amray, in ummaddiisa la amray, macnaheedu inay tahay diinta in lagu toosnaado weeye. Waa noocaas martabadda iyo muhiimadda ay leedahay. Meesha u sarraysa istiqaamada waxaa weeye ama toosnaantu in tawxiidka lagu toosnaado. Qofku laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah shahaadateynka inuu taxqiijiyo, inuu iska hubiyo tawxiidkiisa. Muxuu isaga hubinayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala si runa inuu rumeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u daayo cibaadada keligiis, inuu u daayo maamulka iyo koonka iyo xukunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax xalaalayn kara, asagaa wax xarimi kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala altaxliil waltaxriim Allah iskale subxaanahu wa tacaala, cibaado Allah iskale subxaanahu wa tacaala, baryo in la baryo keligiis Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Tawxiidka waa inuu xaqiijiyo, raacitaankana waa inuu u xaqiijiyo Nebi Maxamed, oo Ilahay baa nagu addoonsaday inaan rasuulka adeecno oon raacno. Wa adiicu Allaha wa adiicu rasuul, man yudic rasuula faqad ataaca Allah.
Qofkii rasuulka raaca Ilaahay buu adeecay oo warkiisa maqlay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka rasuulkan inaan raacno sala Allahu calayh waali wasalam, oo sunnadiisii aan ku taagnaano, oon iska ilaalino inaan sunnadiisii ka gaabino ama quluwi samayno ama diinta bidco iyo wax aan jirin lagu soo daro. Muhiimaddu istiqaamadu waa saas. Martabada labaad oo istiqaamadu leedahay waxaa weeye alistiqaamatu cala alamri wannahy, wixii Ilaahay ku amray inaad ku toosnaato, meeshii Ilaahay ku faray inaan lagaa waayo. Salaad baa lagaa rabaa, salaada ilaali. Zakaa kugu waajibtay, iska bixi. Waalidka baari u noqo, dariska si fiican ula dhaqan, dadka hadal wanaagsan ku dheh, mu'miniinta ha dhibin, ha xamanin. Waajibka Ilaahay ku saaran la imow, xumaanta Ilaahay kaa reebayna ka har. Waxaad ka fogaanaysaa cuquuqul waalidayn, waalidka inaad caasi ku noqoto. Waxaad ka fogaanaysaa qof muslim inaad disho oo dhiiggiisa daadiso. Waxaad ka fogaanaysaa inaad xamato. Waxaad ka fogaanaysaa inaad mu'miniinta isku dirto. Waxaad ka fogaanaysaa wax alliya wixii dunuub oo dhan, kabaa'ir iyo sakaa'irba. Amarka iyo nahyiga inaad ku toosnaato, cibaadada Ilaahay inaad u go'do oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weheshato, taasaa waxay noqonaysaa maraatibta istiqaamada. Istiqaamadu waa shay aada u adag, macnaheeduna waxa weeye diintii o dhan oo lagu toosnaado. Nabigana sala Allahu calayh waali wasalam saxaabigii Sufyaan bin Cabdillahi Thaqafi markuu u yimid oo uu yidhi: "Waxaad igu dhahdaa islaamka dhexdiisa hadal aad u weyn oo aan cid dambe aanan ka waraysanin hadalkaas oo aan wada qaato ii sheeg." Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhahdaa aamantu billah, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, kadibna ku toosnow iimaankaaga." Saas darteed iimaankii inaad sheegato waa fududa, laakiin inaad ku toosnaataa ma sahlan. Munaafiqiintu waxay sheegeen oy markhaati ka qireen oo run ah in Nebi Maxamed sal alla ly slam rasuulkiisii yahay. Idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu innaka larasuulu llah, markhaati baan ka nahay Ilahay rasuulkiisi inaad tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma beenin: wallahu yaclamu innaka larasuulu, Alla waa ogyahay rasuulkiisa inaad tahay. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Laakiin Ilaahay markhaati wuxuu ka yahay munaafiqiintu hadalka ay leeyihiin rasuulka Ilaahay baa tahay inay been ku sheegayaan, xagga qalbiga ay been ka sheegayaan. Afka waa run, ardulwaaqica rasuulka Ilaahay waa tahay, laakiin ayaga afka way ka leeyihiin maahana qalbiga waa ka been. Iimaanku marka waa fudud yahay qofku inuu yidhaahdo waan rumeeyey, laakiin in lagu toosnaada arrin sahlan maaha. Sidaas darteed Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada oo islaamnimada ku toosnaada, ma koobi kartaan toosnaantaas, sidii la rabayna ma gaari kartaan. Xadiid kaloo Bukhaari soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: qof camalkiisa uu badbaadinaya ma jiro. Markaasay dhaheen: adiga xataa miya? Xataa aniga, ilaa an yatagamadani Allaahu biraxmati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu igu daboolo oo gal iiga dhiga maahan, sida seefta galkeeda qamdiga la dhaho, sidaasoo kale naxariistiisa inuu ii dhex gasho mooye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa umaan baan ku helaya ee qofna camalkiisa ku geli mayo. Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: haddaba sadiduu waqaaribu. Sadiduu waxa weeye si fiican u toosnaada, haddiinaan u toosnaan karinna waqaaribu, u dhowaada, u dhowaada. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayh waaalih wasalam: waqduu waruuxu wa shayu min addulja, kallaha oo carraaba oo cibaadada u kallaha u carraaba ku dadaala, qayb mugdiga ka midoo habeenkiina kaalmaysta oo cibaadaysta. Waalqasda alqasda, dhexdhexaysta oo dhexdhexaysta. Istiqaamada laftigeeda markaa raadinaysaan quluwa ha samaynina, tabluqu, waad gaaraysaan. Sidaasuu yidhi Nabigu sala Allahu calayh waali wasalam. Istiqaamadu marka majaalaadka ay gelayso ama toosnaantu way fara badanta. Waxa ugu weyn waa qalbiga tawxiidka in lagu camiro, iyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyo jacaylka mu'miniinta dhexdooda ay isjeclaanayaan in qalbiga lagu camiro, carabka in tawxiidkii lagu camiro, iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyo qur'aan akhriska, iyo wanaagoo la faro, xumaantoo la reebo, mu'miniinta dhexdooda la islaaxiyo, carabka in lagu hagaajiyo, xumaantiina laga ilaaliyo, jawaarixdii iyo xubnihiina in laga sameeyo cibaadaadkii, wanaagga laga faro, xumaanta laga reebo. Taasaa istiqaamo ah. Istiqaamada asalkeeda iyo toosnaanta waxay ka timaadaa qalbiga. Qalbiguna jirka intiisa kale asagaa xukuma. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qalbiga jirka waxaa ku jira cad yar ah oo hadduu hagaago jirka intiisa kale hagaagayso, cadkaasuna waa qalbiga. Qalbiga laftigiisana waxaa qayb ka ah inuu hagaago carabku inuu hagaago. Sidaas darteed uu Nabigu sala Allahu calayh waaalih wasalama wuxuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima lisaanu. Qof addoon qalbigiisu iimaan kuma dego oo kuma toosnaado ilaa carabkiisu ka toosnaado. Carabku marka wuxuu leeyahay ahmiyad aad u weyn.
Waxaa ku sugan cinda Tirmidi min xadiidi Abi Saciid Khudri, nabigu sala Allahu calayh waaalih wasalam inuu yidhi: qofka bini aadamkaa markuu waaga u baryo, dhammaan jirkiisa oo dhan ayaa hadla, waxayna la hadlaan carabka ayagoo u dullaysan oo askar u ah, amarkiisa qaadanaysa. Waxay yidhaahdaan: haddaad carabow toosnaato, annagu adaan, fa innamaa naxnu bik, annagu adaan kugu xidhanna. Haddaad toosnaato waa toosnaanayna, haddaad qalloocatana waa qalloocanayna. Haddaad toosnaato waa toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waa qalloocanayna. Marka carabku waa muhiim. Waxaa muhiima, walaalayaal, oon ku gabagabaynaynaa insha Allah, istiqaamadu waan sheegnay, waa martabad aad u adag, qofkii Ilaahay toosiyaana toosan. Majaalaadka lagu helana way fara badantaho, ducadaa ka mid ah oo waa majaal kale, hadda waqtigu noo saamixi mayo. Laakiin waxyaalaha istiqaamada lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah markuu qofku toosnaantii ka soo liico, ama futuur iyo daal uu dareemo, ama dacful iimaan uu iska dareemo, ama dunuub iyo akhtaa ay ka dhacaan, isla markiiba inuu isgaaro, istikfaarta isku gaaro. Aayadda Qur-aanka aana sidaa caddaysay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu israaciyey, say ahlucilmigu leeyihiin, meeshaan istiqaamadii iyo istikfaartii. Ujeedka Ilaahay subxaana wa tacala iyo xikmadda uu ka leeyahay waxa in lagu baraarujiyo, maadaama nabiguna noo sheegay sal ly slam inaanaan sidii la rabay loo wada toosnaan karin ilaa man raxima Allah. Haddii martabadaa laga dhaco oo qofku hoos uga soo dhaco istiqaamadii ama toosnaantii loo baahna, haddaad xoogaa hoos uga soo dhacdo, waxaa lagaa rabaa inaad ku kabto istikfaar. Qof sidii la rabay u toosnaan karaa waa yaryahay. Salaadda markaan sidaa uga baxna, waxaa sunno noo ah wax kale ayadoon la akrin in la yidhaahdo astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Saasay ahay sunnadii Nebiga sala Allah alay slam. Wax kale ayadoon la akrin, adkaarta kaloo dhan waxaa ka horraysa istikfaar. Salaad baad ka baxday, ma dembi baad gashay? Maxay tahay istikfaartu? Macnaha waxaa weeye salaadaan istiqaamay u baahan tahay iyo toosnaan. Waxay u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacala inaad u khuduucdo. Waxay u baahan tahay mulhiyaad iyo waxyaalaha mashquulka ah iyo hawada adduunka kugu jirta inaad Ilaahay uga jeesato subxaana wa tacaala. Laakiin salaadeenna inta badan waxaan ku xisaabinaa adduunkeenna, waxaan ku xisaabinaa ganacsigeenna, waxaan ku mashquulnaa waxyaalo kale yaan ku mashquulnaa. Markaasaa laga yaabaa inaa intaa tukatay inaadan garanaynin. Maxaa marka taa sixi kara? Taa waxaa sixi kara oo kuu kabi kara inaad istikfaar aad ku kabto ayaa kuu kabi kara. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi: in Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidu majiid. وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. واقم الصلاه.